Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyeeyey geerida Xaaji Cabdiraxmaan Waraabe. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka dakhliga iyo shirkadaha. Imtixaanka shahaadiga oo maanta bilaabmay. 17 qof oo ku dhimatay duqeymo ay Maraykanka ka geystay Soomaaliya. Khilaafka doorashooyinka Jubbaland oo sii xoogaysanaya.
Ciidamada xoogga dalka oo howlgalo ka fulinaya Shabeellada Hoose. Wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, oo sheegay inuu wanaajinayo ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka. Madaxii isku dhafka ciidamada ee Galmudug oo u dhintay dhaawac soo gaaray. Madaxii isku dhafka ciidamada Galmudug ee uu maxkamad ku taala Puntland oo ku xukuntay saddex ka mid ah raggii lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka Caayisha Ilyas.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo noqday Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Kheere oo kormeeris ku sameeyey taliska guud ee gobolka Banaadir. Golaha Shacabka oo maanta ka dooday xisaab xirka 2017aad. Maamul goboleedka Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo ku heshiiyey inay wada shaqayn sameeyaan. Turkiya oo xoojiyey dhimashada injineer ka soo jeeda dalkeeda inuu ku dhintay Muqdisho. Wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta Sare wuxuu ku dhawaaqay joojinta imtixaanaadka dugsiga sare kadib markii imtixaanka la xaday. Qarax ka dhacay maalinta Talaadada magaalada Muqdisho. Ciidanka qaranka oo gargaar caafimaad degdeg ah ka fidiyey gobolka Shabeellada Hoose. Kenya ayaa sheegaysa sababaha loo joojiyey duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Ciidamada ammaanka oo soo saaray miino dhulka lagu aasay waddo u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka qayb galay madasha nabadda iyo horumarka ee Stockholm. Banaanbaxyo looga soo horjeedo go'aanka wasaaradda waxbarashada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay inuu la yaabay wixii uu ku soo arkay waddooyinka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo geedo ku afduubtay shaqaalo samafal ah. Deni oo sheegay iskaashiga maamul goboleedyada inuusan ahayn mid siyaasadaysan. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanay dhallinyaradii SYL iyo dadaalkoodii xornimadoonka ahaay. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay Villa Soomaaliya agaasimo cusub. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkii lagu qaaday goobaha shidaalka ee Sacuudiya. Ra'iisul Wasaare Kheere oo u hambeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Midowda Afrika oo kordhiyey muddadii AMISOM.